Almo, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waa kaa qaadnay, Jugjug meeshaada joog. Magaalada Baydhabo way ka curatay saakay ilaa iyo cawada. Internetka la isu dansaday. Internetka haddii la isu dansaday, macnaheedu waa maxay? Lafta Gareen iyo mucaaradka.
Horta waa ka xunnahay, waxaan aga xunnahay laba qof oo ayaga xaqooda oo maqan oo loo arko inay dadka ka hooseeyaan oo macnaha wixii la rabo laga samaysan doono dadba loo ogeyn. Haddana ayagoo isdilayo, horta aad bay ugu farhayeen dadka maanta siyaasadda Soomaaliya isku hayso oo hankale waddankan oo qeybtan webiyada ama qeybtan oo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose inay xoogaan rabaan. Horta caawa waa faystay qabaan. Waana ka xunnahay in maanta laba nin oo deegaan iyo dad iyo dhiig iyo dhalasho iyo hal dan wada leeyihiin inay maanta habad isku ridayaan. Markaan runta kuu sheego, caawa haween nooga daran ma lahan. Caawa aad baan u qiiraysannahay. Runtii labadeena gacmood ayaa midigta iyo bidahda oo isku dhaceen ay noo tahay. Marka waa ayaan daro. Ilaahay waxaan aga baryaynaa inuu Ilaahay tubta toosan oo nabadda ah Ilaahay uu kusoo dabaalo. Waayo ummadda maanta oo gaajaysan, nin caawa uu leeyahay maxaa ilmahaa siisa, kii baadiyaha jirana biila-aan uu dhammaanayo. Markii hadda wiilkii oo magaalada joogo ama gabadhii magaalada joogto baadiya aan u qixi karin, maanta markii habad loogu daro waa masiibo gacan ku samays ah. Waa tii la dhahaya corona gacanta lagu sameeye. Marka taas oo kale waaye. Marka waxaan ka barya Ilaahay aga baryaynaa inuu dhexdooda maslaha dhigo. Laakiin annaga aragtideeni iyo maskaxdeeni waxa ka guuhayo, horta waxaan taageeraynaa dadka kasoo horjeedo dhulboobka. Nin maanta oo ama qori ha haysto ama qoriyuusan haysanin, raalli kama nihin mana ka noqon doono in dhulkiisa sharci dare lagu qaato. Waayo haddii maanta oo tan ay u marto, boqolaal ruuxa laga yaabaa in hore loosoo dardaray oo hadda naftooda iilkaas qabeen oo ninkan maanta dagaalamayo ay garab istaageen, kuwii kaloo maanta deganna inay garab istaagaan danta ku qasbay.
Cidna ma dhihin, cidna ma dhihin soo gurmada. Dadka soo gurmaday qabiilaad kala duwan waay. Markii macninka dhulka laga boobayey oo nimankan iska celiyey, ma arkaysa, lagu soo laabtay, isagoo laga garab dagaalamayo unbuu arkay.
Waxa waaye horta maalino markaan kuu sheego ama Soomaalida aan u sheego, dagaalka adiga oo lagugu tashkiilinayo iyo dagaalka adiga oo macnaha danta ku dirayso, tan danta ku diraysa ayaa adkaysa badan, ayadaana guul laga keenaa. Waa tan danta ku diraysa, waayo meel aad u laabato malahan, waxna gacmaha kala laaban kartid. Maanta haddaad wehel aad u haysato aad isku dan tihiin, runtii wax badanaa idin suurtagala, Ilaahayna wuu idin la garab galaa. Dulmigana Ilaahay raalli kama aha. Dowlad maanta nin maanta haysto dowladnimada haysto, waaga hadduu baryo mashahaarkiisa meel u saaran, gabadhiisa shaqaynaysa, wiilkiisa shaqaynayo, nin aan gabarna u shaqaynin, wiilna aan u shaqaynin, asagana aan shaqo haynin ayaa dhulkiisa lagu darsanaa mararka qaarkood. Marka waxaad aragtaaba, Qur-aankana way ku taallaa damacaasay, meel bay kaga taallaa. Ninkii haystay 99-ka naajah ama ariga haystay oo walaalkiisana hasha haboo haystay oo uu da'weeyey oo Nabiga calayhi salaam ay u wada tageen, Nabi Daawud inuu ahaa umaleyna, ay u wada tageen oo yidhi: "Ninkan walaalkayga hal neef ariyo haysta, anigana 99-an haysta, marka 100 aan kaga dhigtay isiyaan dhahay, isagana wuu ii diiday, iga qaad." Marka meelahaas damacaasna waa jiray, waana jir meelahana lagu sheegay. Marka in laiska reebona aaday u fiican tahay, waayo ninkan maanta oo haddii booskan aan waxba uga helinin, haddii la yidhahdo waa lagaa qaadaya, haddee waaba qabriba, waaba qabriba. Marka sideedana waxaa la yidhahdaa haddii oo wax dhacaan, wax oo khilaafsan sharciga Soomaaliyeed, diinta Islaamka, derisnimada, Soomaalinimada, wax khilaafsanba hadday dhacaan, shaydaan baa wax ku leh. Soomaaliya habad hadday dhacdo dhul boob ku saabsan iyo tale oo dad isku soo aruuriya ku saabsan, shaydaankii Xasan ahaa baa jideeyey, asagaana dembi ku leh, asagaana lug ku leh.
Laakiin markii aawo ay noqoto in nalka laisu densido, waa heelad cusub, waa dagaal cusub. Waxaa laga yaabaa in ciidamada oo Lafta Gareen laga itaal roonaaday, loo baqay magaalada in ay la wareegaan. Laga yaabo in ciidamadii meesha joogay oo dariska ahaa ay lug ku yeesheen, ay rabaan inay soo afjaraan, waayo ayagoo isgaarsiin jirin oo telefon taarkoo la dhihi jiray, idhegahayte korunba hoosgal oo la dhihi jiray, hoosgal mid maalin markii la dhahay ila numberaa jiro oo hoos loo bahaa, asaga miiska hoosiisuu galay. Kiisay u raadinay u raadinay, war inteed ku jirtaa, waa kusoo raadiye, waa kusoo waaye, hoos galaan ku yiri, ka jira, ka jira, hoosa ka jira, intee hoos, miiska hoosta ka jira. Marka war miiska hoosas maana number hoos loo bahaa. Raadigaas waa la isticmaalaya Etoobiya ay wadankan soo gali jirtay, raadigaas way damin jirtay Etoobiya, aagay soo qabsato raadi lagama heli jirin. Marka mar haddii ay oo isgaarsiinta lasu dinsaday, taa waxay ku faraysaa ama noqonaysaa in oo ay Etoobiya ay lugaha soo gasho, sababtay tahay haddii kale waxaa kusoo dhuman kara urmada lugaysa.
Arrintaa cuslaatay mar haddii
Arrintaa cuslaatay, ha, arrintaa cuslaatay. Marka waxaa laga yaabaa, waayo fashil uu ka taagan yahay Lafta Gareen. Lafta Gareen maanta wax hiiso u qabo Baydhabo ma joogo. Lafta Gareen maanta haddii oo maanta aniga haddaan maanta intaan ka tago Baydhabo aan ha istaago idhahdo Lafta Gareena idinka qaada, wallahi anigoo adiga yaa tahay, intay ka imaatay iyo dantay u socota, ayagoo idihin ay taageerayeen, waayo Lafta Gareen intun horna uma dhaafo, gadaalna uguma soo noqdo. Tala oo rahaweyna meesha kuma joogo.
Marka wuxuu warbeelay Lafta Gareen markuu JSP cimaamadiisii uu qaatay miya, oo macnihii dareenka shacabka uu ka ganacsaday?
Maya, maalinkaa ma warbeelin. Maalintuu warbeelaan Soomaalida iyo adigaba idin sheegaya. Lafta Gareen wuxuu macnaha meeno beelay ama Koonfur Galbeed masiirkeeda maalintuu dhumaan kuu sheegaa. Kuwii aad u bixisay Maanshiir, maalintay isu dhiibeen Xasan Garguurte, maalintay isu dhiibeen oo tali iyo taamo iyo aayahooda dambe ama aayadaha deegaankan ay hoosgeeyeen Hawiye, maalinkaas ayaa taladii luntay. Marka Lafta Gareen asagana waxaa la rabay haddii nimankan ay isu dhiibeen kuwan reer Hiraab, waxaa la rabay in shacabkii shiriyo, shacabkii oo RRA halgankii, nidaamkii, dagaaladii lasoo maray. Ilan haddii la rabo caadifad in la kiciyo ama hataa la rabo waalidkaaga hadduu rabo inuu ku sheekeeyo taarigaha uu soo maray, boogaha uu soo maray, uu kaaga sheekeeya, adiga dhan waad dabaqaysaa. Marka meeshaa la rabay taarigaha ay soo mariyeen dadkan Hawiye, Hawiye ku dhawaashihiis inay dan leen meeshii shacabka ugu sheekeyn lahaa, asagana wuxuu yidhi hadiiba oo talada Baydhabo oo Hawiye lasu dhiibo lagu haysanayo, asagana ayagu dabagale marka.
Marka
Laakiin haddii nimanka mucaaradka ay isu
xafladii RReeduba banadayba.
Ha, waaba gooye, ilan hagguu aaday. Ilan waxaa la rabay nimankaasay ayaa la rabay inay isu dhiibaan shacabka. Waxaa la rabay ninkan oo Lafta Gareena
Digil iyo Mirifle dhan uu tirtiray, halgankii iyo dhiiggii uu tirtirayba 6da Juun, 6da Juun uu mamnuucay.
Nimanka, ha, nimankan waxaa la rabay marka inay isu soo dhiibaan shacabka, ilan wax laga noqda shacabka, ilan la maamula shacabka dareenkiisa. Laakiin waxay aadeen siyaasi Hawiye oo ayagu u socdo oo ayay aadeenba. Marka Lafta Gareen haddii lasoo xujuumayo u arkay, asagana waa ay duufay, iyagoo dabagalee. Haddiiba lagu haysanayo Hawiir in baari loo noqdo lagu haysanayo, anaaba ku daraaba u dhahay asagana, tii aad samaysa mid ka xun anaaba samayna. Ayaga waa haareen le meesha ilay ku haareen. Lafta Gareen ulu dhuftay, annaga dhanu na rafaadiyo, niyadda naga dilayo, dareenkii naga dilayo. Wallahi meelaha qaar maanta kama kaftami karno. Marka waxaas waxaa keenayo damac xumada oo maanta oo macnaha Lafta Gareen daba kaay. Midda kale kugu sii daran fiiri, haddana andhay wadaageen, haddana andho bay ugu dareen. Marka maankii dham hadda wuxuu noqday andho wadaag bay kusoo dhamaanaysaa. Hadda fiiri Lafta Gareen taariikhdii markaa soo akriso, Maama Naimoy bay kusoo dhamaanaysaa. Bal Maama Naimoy oo gabal yar Mahad Maxamed Mahad Cabdiraxmaan oo ilkihiisa oo midba meel u socoto, gabadhaas ma maanta jecelay u gashay? Ma u galin, jecel ma u galin, maya.
Adiga waxay is leedahay jacayl uma aysan gelin.
Saddex wallaahi aan umaraa in oo maxaa aan jecel kuu guursanaynin, ama dan markaas taagan ay kugu qaadanaysaa, ama dan soo socotay kugu arkayin, ama waa laga yaabaa in oo macnaha la yidhaahdo arrinkaa arrinkaas same. Fiiri, hal fiiri, aniga hal yaan wax badanaan daba socday, wax badanaan maskaxda ka shaqaysiiyey. Dadkan maxaada ah, haddii qof maxaa ah saddex qof oo yidhahdaan, "War waxaan waa xun yahay, ka joog. War waxaan waa xun yahay, ka joog," haddaa yidhahdaan, wallahi wallahi hor ma usii galaayo. Waa qofka adduunka ugu dhigo fudud waaye qofka maxaaga ah. Haddii saddex qofo oo macnaha ay tiraahdo, "War waxaan waa xun yahay, ka joog. War waxaan eeb waaye. War waxaan yaa lagu arkin," banaanku ka joogaayo. Laakiin haddii saddex qofo ay yidhahdaan, "War waxaan, war madax ka goy, war waxaan saas yeel," horu ku dilaya qofka, baf waabu dilaaba. Maxaad ku dishay ma ogi. Waaba qofka macnaha aan hisaabtidiisa oo labadiis lug aan dhaafsaneen waay. Waayo labadiis lug meeshay gaaraysa intaas taladiisa ma dhaafsana, mana gaaraysa. Laakiin waxaa la rabaa
Isla jacaylkan u noqonaynaa. Jugjug meeshaada joog. Gabar fanaanad oo Farxiyo Fiska ay dhahaan oo caruur dhashay, laakiin hadda wiil Octoobar ay dhahaan oo dadka madhibaanka ah, iyadu Mursado waay. Macnihii in badan jacaylkooda baraha bulshada lasoo dhigaayo. Hadda waxaan aragnay iyadoo leh kaadi buu iga keenay, ceejaduu igu dhejiyey. Maxaad ka dhihi lahayd?
Horta horta jecelkaasay aniga
Jacaylka marka been qof aad jeceshahay kaadi ma ka keenaysa adiga?
Maya, horta mid aan kuu sheego, Farhii horta nasiib ay leedahay. Farhii aniga waa taageersanahayo, nasiib ay leedahay. Mubaaragaan taageersanahay, waayo Farhii intee ruux oo ayada jecel ku guursatay ama jecel ay u guursatay iyagoo rabaan ay kasoo tageen, ay kasoo tagtay. Marka maanta Farhii wax tumo ama tunta, ilaan naagta markaa adiga aad jeceshahay waad garaacaysaa, waxaad u garaacaysaa waxa ku hagaagaan waaye. Laakiin haddaad jecel a u haynin oo naagta aad iska nacday, waad ka dareereysaa. Waayo aniga hadda baraha bulshada waxaa maqlay lacag u galay kan waaye inta war lacag adigoo shaqeeyay oo haysin waysay ama waxba kuu tari waysay, aniga haddaa una waxba ii tari mayso. Ninkan waa u toosneed, nin ay soo furata ma aha, waa nin horteeda cabayey oo dhaqmayey oo nin nool ahaa, nin dabarsanayay ma aha. Marka noolal bay isku darsay, ayadaa weliba sharafteeda oo asturay oo macnaha marba meel ay tegaysay marba, laakiin maanta ay noqotay naaq la qabo marwale in laga leexdo ay noqotay. Marka haddii maanta ninkii iyada wax dhibsaday ay ku samaysay, sababta tahay sida hadda wararka hoose aan helayo, in niman ay la fadhiday oo ay la qaylaysay aalsheega. Marka niman la yidhahdaa jiro oo hidigaha, niman la yidhahdaa jiro oo hidigaha geeska.
Ninkuu masayray miya?
Xasan Laabsaala nin la yidhaahdo oo abwaan ah ayaa hoos tagaan oo gadoomiye u ah.
Sug Marka, Jugjug.
Marka niman la yidhaahdo hidigaha geeska oo koox ka dhisan.
Jugjugow, ninkuu masayray miya macnihii?
Ha, maseer waay, maseer waay, ha.
Iyadoo isqabaan ay niman kale la sheekaysanaysa miya?
Hadda sheekada fiiri, sheekada markaa hoos u gasho waxaa lagu leeyahay rag baa ka eliyey. Okay, raggan ka elinayo, fiiri, sheekada markii hore waxay toosneed waa laga celiyo, rag baa ka celiyo, si fiican baa loo garaacay. Marka fanaaniin baa meesha joogeen. Okay, waayahay, fanaaniin iyo nin xaaskiisii maxaa isu keenay? Waad dareemaysaa inaa iyada ay dhex ku jirtay oo asaga uu yidhi soo bax, banaanka soo bax, oo soo bax uu yidhi, ayadana waa is yara adkaysay. Marka Axmed Zakiya ku jira hataa asaa ka eliyo, asaa isbitaalka geeyaa la yidhi. Waa fanaanka ugu weyn oo Ingiriiska joogay, goor Hargeysa taga ma sheegi karo. Marka waa dadku meesha isugu yimid nimanka dhisan oo
Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, xaaskaygii maxaa dhex ku jirow ka dhigay camal anoo qaba niman
Ha, marka nimankaas oo ayada hadda ay ku dhex jirtana ninkaa ma rabaan, waayo
Marka kaadidan iskama imaan.
Hataa lama heeso.
Marka waxaa leedahay Kaadidan waxaa leedahay iskama imaanin, macnay ku timaaday.
hataa lama heeso. War haddiiba kaadi wax ka keena ay heshay oo maanta oo kaadideedaba ay kiishoon waysay, ay sheegtay hor si fiican u kululeeye, oo waxaa laga yaabaa hataa kii dambe guursan doon inay rig dhex fadhiisin doonto, ma u malaynay marka.
Meesha waa la isceejinayaa baasha dhadha wey.
Marka jeceel meesha ma jiro, laakiin Farhiya wiilka waxay u guursatay ayadoo iska dhisayso oo runtii dhanka oo nimanka ay waktiga isla soo qaateen oo ay soo martay, ilaa nimanka ay soo guursatay oo dhan ninkana ka yar, ayagoo dhankaas iyadoo iska dhisayso Ninkana isagana uu leeyahay, isagana guur badan buu soo maree oo isagana iska dhisayo naagaha uu macnaha soo guursaday. Labadooda dad oo ayaga kasoo tageen bay u jawaabayeen markay isqaadanayeen.
Labadoodaba way ku tartamayeen miya? Ma arkaysa guurka, ani intaasaa soo guursaday, ani intaasaa marka xoogaho jambiona yaala. Midda kale, qaaraa waxay leeyihiin oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada ka hadlaaya oo aan la iisoo dira aan arkay iyagoo dhahaya dadkan way isla cabbeen, wayna isla kaadkaadiyeen. Dadka markay cabbaanna macnihii way kaadiyaan oo way isla xaarxaaraan. Marka dad isla cabbay oo isla kaadkaadiye waayay lahayn kuwa Hargeysa jooga, iyagana way isla cabeen, wayna isla kaadsheen. Warkaasi ka waran?
Niyo horta sideedaba labadan iyagaa isqabo, ayagana si hoose isu yaqaana, laakiin dhuuso arfaysa ma jiraan. Markaan runta kuu sheego, dhuuso ma arfayso, waayo wadaday soo martaanba fiicneen.
Laakiin jacaylka inta badan baraha bulshada lagu soo dhigdhigo, jacayladaasi inta badan burburay ku dhammaadaan. Jacaylka dhabta ahna ma dhammaado. Qofka dhab ay isu jeceshihiin ma kala dhammaan kartaan.
Markii hore Macalin Aadan, Macalin Aadan, markii hore burbura uu ku dhammaanayay, maanta dhammaashihiisa kaadiyaa laisku keenaya. Maanta waa isbedelayba hadda 2026-ka kaadiyaa laisu keenaya marka.
Marka Taliye Shub ugu dambayntii isagana baraha bulshada lasoo dhigdhigaayo, waa loo iljebinayay, armaa kaadi laga keenaa.
Wallahi, wallahi, Taliye Shub fiiri, Taliye Shub meel laga soo
Haddana Salbalaar uu la soo dagaalamay soomaan isaga.
Maya, meel laga soo raacaan kuu sheegaa. Taliye Shub asaga oo hadlayaa jiray oo askar u khudbeynayo uu dhahay intaasaan taliya ahaa, hataa tabakaay kama dhisan. Marka waa loo aqli eliyay, waxaa la yidhi war guryihiisaa u dhisan laheed, annagaa kuu sheegayna, gabarnan kugu darayna. Marka waa raadin kartaa, waad helaysaa asagoo dad u khudbeynaya uu leeyahay war aniga waxaad untay waxaa untaa lii dhahaa, hataa tabakaay kama dhisan, asagoo leeyahay hal guryan Baydhabo ku leeyahay oo waagaas waagaas aan dhisay. Marka janis ay u siiyaan marka inuu Rahween derdero, dhaxalkii Rahween inuu oo u wareejiyo, Hawiye u wareejiyo.
Jugjug meeshaas joogow. Jacaylka anigu waan garanaya, nin aad adagaanahay, laakiin jacayl ma arkayse macnihii xaqiiqadiis waan ogahay. Naag hadda waxaa jirta ijecel aniga oo ma arkayse macnihii xitaa ma arkayse reerahayga inay biisho diyaar u ah oo macnihii wax kasta macnihii u hoggaansan. Intaasi ayaan macnihii kala maqnaanaa, mana isqabno. Haddana saas ay tahay, waxaa weeye every second xaalad walboo timaada waa sideedii bilowga. Waxayna ii sheegtay jacayl dhaba inay qabto. Marka jacaylka dhabta ah mid dhammaanaya maahan soomaan. Marka runta aan u hadalno, hadalkaygaana saxan, wax walbo aan dhaha way saxan yihiin, hadalkaygaa saxan.
Macalin Aadanow, waa Kelmadaasaan rabaa inaan jawaab kugu siiyo.
xaqiiqatan.
Nin heesaha ah oo heesaha ah oo Kenyaan ah ama Swahiliga uu ka heeso, wuxuu yidhi mapenzi yangu kama bahari, kama bahari haina mwisho, uchawi ama wewe. Marka jecelkayguu dhahay waa sidii badda oo kale, dhammaad male, sixir miya mise waa adiga? Marka markaan u fasiro waay macnaheeda saas waaye. Marka mapenzi yangu kama bahari haina mwisho, uchawi ama wewe. Marka waa sida hadda adi aa sheegto waaye, waayo badda dhammaad male, meel ay ka dhammaato male. Jeceelka dhabta ah waa sidoo kale. Marka in lagu sihiray iyo inuu qofka yahayna ma kala fahmaysid. Marka macnaheedu waxa waaye jeceelka markuu ku bilowdo baraha bulshada, kala tag, kala tag. Waa tii Taliye Shub uu dhahay maalin walba maanta haddaad faataha wax ku hesho, maalintii kale faataha leha akrin. Baraha bulshada ma ku heshay? Haa, nolosha ka bixi, ka ba, ka ba. Boqolaal ruuxaa jiraan hadda oo baraha bulshada oo jecel ku bilaabeen oo hadda ka tageen oo noloshooda wataan, baraha bulshada iskaga dhaafeen. Dadna banaanka ay kasoo dhisanayeen baraha bulshada ay la imaanayaan.
Kanaalkan hadda aan ku hadlaayo, halgankii Mukhtaar Robow ilaa hadda gabdho fara badan iyo wiilal fara badanaa isku guursaday. Maantana way ka baxeen, way dhaqmaan, caruuray dhaleen. Ma arkayse macnihii kaala arag, maasha Allah. Macnihii baraha bulshada dadka hadday isku guursadaan ma fiicna inay noloshoodu all the time soo dhigdhigaan.
Laba nin, laba qaylaad isku guursatay ama jecel iska helay, iyagoo qaylahan iska helay oo balwadda isku darsaday.
Iyo laba baraha bulshadada oo iimaan isku darsaday, maalin bay kaadada iska keeni doonaan. Marka meesha nolol ma taalo oo wax hadda fiiri, waxaa laga yaabaa horta qofka gacan qaadayo oo maseerka galayo waa jecel, waayo boqolaal ruux oo lacag haysataa laga tega. Farhii inta qof oo ay kasoo tageen, Soomaaliya ma joogin, qurbaha bay joogto, way shaqaysanaysay, way heesaysay, dhacdhac baa soo galaya, haddana way ka tageen. Maxay aga tageen? Dhaqaalahay ba haysatay. Marka ninkan wuu ka tegi waaye. Muxuu uga tegi waaye? Jecel uu u qabo waaye. Marka noloshooda in la galo, fiiri, fiiri, maalin aadan Yurubaad joogtaa.
Laakiin Laakiin dadka meeshaan isku guursaday qaarkood aan aqaano, iska shukaansaday, hal maalin xalwo xataa hooy ima dhihin, waa guursanay, caruuraa u joogtay qaarkood.
Laakiin American joognaa. Maya, waxa saasaa ku roon adiga naftaada in laa wax lagu siiyo iyo in wax lagu siinin, inaa waxba lagu siinna ku roon. Sababtay tahay waxay ku siiyaanba naf male. Way maalin waxay dhihi doonaan maalin aadana maalin halwo siinay. Soomaalida heshood male. Wixii la qarin lahaa banaanka lala taagan yahay. Marka halwadaad inay noo sheegaan ma rabno, saana ku roon.
Aad iyo aad waay Jugjug meeshaada joog. Baydhabo haddaan ku noqono marka dagaalkan Baydhabo
Marka sheekada waxay nala gashay oo arrintii maxaa ilaa iyo Taliye Shub waa tii Baydhobe waxaa keenayo. Marka reer Baydhoba Lafta Gareen siyaasadihiisii waa u socon waysay. Maanta wuxuu ku darsaday in wiilasha qaarna uu madax ka gooyo, qaarna waa baxsadeen la yidhaahdo. Maamulkii iyo dhismihii Baydhabo ku socday in maanta oo ay daba yaraadaan, dowladnimadii Baydhabo oo macnaha maamuladan kale oo ku bedelina, hadday dhismo tahay, haddii maamul wanaag yahay, haddii shacabka halagu warqabo ay tahay, hadduu madaxweynaha safar baxo oo la sabootinayay, markuu imaadana shir jaraa'id uu qaban jiray, wixii dhan waa laga bedelay. Way dareemayeen marka gacmihiis meeshii shalay gaari jireen maanta ma gaaraan. Bini aadanka maantana qofka ku dilayo waa qof adiga oo shalay dhaqaaleynayso maanta farax ka qaaday. Marka Lafta Gareen adowgiisa asaga ayaa gacmaha uu ku samaysay. Maanta wixii oo Baydhabo ka dhaca ama ida dhimatana Lafta Gareena hooyo aaba ay leedahay, asagana waxaa la wadaagaya Xasan Gurguurte iyo wixii la halmaala. Marka aniga waxaan aada u jeclaa odayaal haddii la leeyahay sidii odayaashii Puntland oo kale, guurti hadday jirto inay isqabsadaan, haddii hataa ayaga maleesiyaadka ay la wareegaayeen oo banaanka intii lasu saaro oo magaalada nabadgelyada oo ay sugaan. Laakiin haddii maanta ay dagaalkan ay aawo ilaa ay beri subixii ay soo afjari waayaan, waxaan ka yaabayaa wax muddo badan, muddo badan lagu taami jiray. Lafta Gareen naftiisa dan uguma jirto wax badan oo asaga oo diidanaa in Hawiye imaadaan iyagoo ciidamo ah oo ay dhahaan waa kala dhexgalaynaa, in midaasi ay fududaato oo si fudud uu Hawiye kusoo imaado oo soo dhexgalaa laga yaabaa. Marka arrintaana mar haddii Hawiye meesha soo galana, Etoobiya raalli kama noqonayso oo Hawiye waxay iska haysaa oo isheeg gidaan dheer bay iskaga haysaa. Sababtay tahay meesha Hawiye aawa kasoo hoyda, ulamada lugeysana waa kula joogtaa. Marka laga yaabo in ayada waxa faraha usoo gelisay ama qaab baa jiro, adiga si un baa jirto oo laga badbaadin rabo deegaankan. Waayo deegaankan haddii ay Baydhabo faraha lasoo gadaan, way fududaanaysaa Tiyeglow iyo meelahan iyo adiga haduudaha in oo ay qaab kale ay u isticmaalaan. Marka arrinta meel fog baa jirto. Nina wuxuu rabaa nabadgelyada Addis Ababa inuu ka ilaashado, Baydhabo uu ka ilaashado. Nina wuxuu rabaa nabadgelyada Baydhabo dhexdeeda inuu ka ilaaliyo. Marka aqliyarada meeshaas ay nagu soo galaysaa annaga haddaan nahay dadka oo macnaha Soomaaliga ah, garashadeena iyo xisaabteena aad bay u hooseysaa. Dhul jecel naguma jiro. Nabadda nafteeda ilaalin bay rabtaa. Sababtay tahay nabad geli markaad haysato waxay u baahan tahay ilaalin. Ilaalinta maaha marka in askari tababarido, qori u dhiibtid oo nabad sugidid oo magaalada gelisid, ilaalintaas maa maya. Ilaalinta waxay tahay ninka gaajaysan iyo ninka aan gaajaysanayn inaad ka warqabtid. Sababta tahay haddii aad shacabkaada aad ka warqabtid oo siday u seexanayeen, xaafidba mar wareyso, xaafidba mar wareyso oo sida loo seexdo wax loo cuno wareyso. Waayo haddaad dadkaada ka warqabtid, wax walba ayagaa kuusoo sheega. Laakiin haddaadan dadka gaajo ku seexanayen, dhirig ku seexana aadan ka warqabin, way yaraanaysaa sida sirdoon u heshid. Laakiin haddaad gacmo badan fidisidoo oo raashin badan oo dadka siisidoo aad ka warhaysid, Waayo nin walba awbarigiisa asaa kuusoo sheegaayo. Marka adiga sidaasaaba sirdoonkaaga uu ku shaqeynayo. Marka Lafta Gareen dan ma ugu jirto hadduu Baydhabo joogino, waan u sheegaya, waxaan leeyahay arrinkan fadhigaagu saameyn doonaa. Waxay kugu noqon doontaa 7dii sano oo macnaha abaarta oo Masar hadda ka hor Nabi Yuusuf alayhi salaam uu ka digayay. Waxa adiga soo dhodhooweysay oo intaas kasoo rafaadayso 7 sano dib u cuni doontaa. Intii taas dhici lahayd, waxaan dhihi lahaa haddii la tanaasulayna Baydhabo nabadgelyadeeda, adiga kursiga tanaasulaysana u tanaasul, haddii oo meel kale kaaga dhahaysana odayaalka isugu yeero. Danta Hawiye kuma hayo, Daaroodna kuma hayo, dadka dhexdooda ay ku jirtaa.
Lafta Gareen hadduu statekan ka naxaayo oo ma arkaysa wadajir iyo midnimo uu doonayo, talada ugu fiican aad siin lahayd maxay tahay ugu dambayntii? Ma dhihi lahayd meesha hadda aad ku jirtid ku jir ama doonta Xasan Sheekh Maxamuud ka soo deg? Maxaa dhihi lahayd dadka isu yeer?
Horta hadal ayaan dhaweed oo adiga dhahdaa jiray. Aniga hadda markaa dagaalkan la sheegayo shaqan ku jiray, ilan aniga habadiyaa shaqeeya. Marka Africa 8 saac u tahay ayaa waaga ii bariyo, 9 saac Africa markay tahay shaqada kasoo baxa. Marka Lafta Gareen hadala hadda ka hor adiga aad dhahday, waxaa tiri Lafta Gareen wuxuu rabaa markuu ninkan dhahay guddigan u diraynaa Baydhabo iyo Mudug, Galmudug iyo Hirshabeelle. Lafta Gareen waa ay tumay oo hadal aan la filayn ba kasoo baxay. Runtii wax walba la meeriyena dhulku loo socdo waa dhulkaani. Habiyi Daarood ninku raba ha ahaado, dadka lagu xisaabtama waa dadkaani. Marka Lafta Gareen waxay u badneed ilen naagta weel wada ayadaa is og, dadka kale ma oga, laakiin waxay dhahaan ani ku sheegi maayo, 5 bilood yay ku sheegin. Marka Lafta Gareen iyo Garguurta ayagaa is og. Marka waxbaa kicinaaye laga yaabo marka doorashaan qabana iyo hunuhunuhdiisii in laga soo kiciyaa laga yaabaa, teleefoono la adeegsaday, dameero wax loo soo saaray ama wax lasu abaabulay ama qaab un adiga wax loo farsameeyaa laga yaabaa oo nafteeda ay tahayba, ilen ayagaana dabka shido, ayagaana dhexdhexaadin kuusoo dhexmara. Marka arrinta oo asaga rabo inuu hadda oo macnaha doorasha ama qaban rabo ama hadduu dadkiisa la shiray, ila ninkan sirdoon uu leeyahay, ilan dad u warramo uu leeyahay. Ilan Soomaaliya maanta hadduu hawaaye meelaha ugu fudud oo wararka laga helo waay, sababta dadka dhan shaqo la-aan waay. Ninka hadduu shaqa hayso war shisheegow kama gaaray, laakiin hadduusan shaqo haynin oo la yidhahdo war ha shaqeynay adiga wax la iisoo in indheeyo meel hebelna wax ka qaado haddaad tiraahdo, maba seexanayba, maba seexanayo, sababto tahay shilinkaasuu ku xisaabtamaya. Marka Lafta Gareen waxaa laga yaabaa kama marana meeshaasi, hadduu ka baxa iyo hadduu ku jirana waa isku mid maanta, waayo xilligii uu ku bixi lahaa ama asaga war lahaa ama nidaam uu lahaa waa uu warbeelay hadda. Hataa hadduu hadda banaankaa istaago, taageeradii shalay haysay ma helayo, waayo maba la aaminayo. Waayo sababtay tahay dhowr jeer uu soo arooday, islaama soo aroortay oo kale, laba oday oo imaanaysa waa la ari celina, waa soo aroona, waa la ari celina, waa soo aroona. War adiga meeqaa ruuxa war Xasan maanta intuu kalsooni hayso iyo Cabdiasiis intuu kalsooni hayso, adduun weynaha oo dhan iyo dadka haddii laiskugu daro asagaa ka taageero badan. Hataa dadka qabriyaha jiifaan haddii lagu daro, Lafta Gareenaa taageero badan, sababtoo Xasan qabriyaasha ugu daba tegayba. Marka haddii maanta laakiin ninka koobigiisii lagu soo dhiibo oo adiga oo halgankii oo dadkii dhintay oo hadda sidii hadda oo Xasan oo kale RRA dii taariikhdooda aad inkiraysido oo aad leedahay maanaa RRA ka tirsanaada jirin leeyahay oo xilligii oo halgankooda iyo ma firi yay la dagaalamaya RRA, ma Ethiopia la dagaalamaya mise Kenyaanga la dagaalamaya mise gaalaa kasoo duushay? War Habiyaa kasoo duulay la dagaalamaya, Habiyaa dhex tagtay, waxaad leedahay RRA ka tirsanaysa ha ahay kan ha ahay. Firi meeshii lagala dagaalamaya ayaa hoos geysay, sida hadda oo Xasan oo kale. Xasan wuu bahay, Jigjiguu tagay. Jigjiga markuu tagay Xasan hadda ka horna wuu sheegay, daraadna wuu tagay. Waxay caddaynaysaa Xasan in Soomaalida dhammaatay oo intaasoo milyan oo Soomaali deegaankaas ay ku dhamaatay in gardara ay u leedeen. Maanta haddii xaakim laga dhigi lahaa, Soomaalidu gardari lahaa oo maqdhow uu saari lahaa, Ethiopia uu dhihi lahaa maqdhow waa lasiiyo, waa lagu gardarooda uu dhihi lahaa, sababto dhiigooda xaqdaro ku daatay. Saasu Lafta Gareena sidoo kale waa. Marka in laiska qabto waa xaq waaye, sababta tahay dadkan dhulkooda yaa kasoo duulay, yaa dhib u geysay, Madiinatul Mood yaa keenay, sabab u ahaa, ayaga sabab u ahaa.
Kuwiyaa maanta damiirkooda ah hoos geysay. War dad waxaan xasuustaa aniga 99-kii bishii 12aadaan tegey ee Hamar aan dhex taaganaa oo Cabdiqaasim meesha inuu maamulkiis laga maqanaa mar. Wallahi waxaan joogay qof rahaween oo meel taagan Bakaaraha qeybta laga raro baabuurta Beledweyne, kuwa Sacad ah inay biyo kulul ay ku shubeen. Sabab markii la weydiiye waxay dhaheen Baydhow ay nagu soo naareen, tiknikadeen iyo wiilasheena ay meesha ku laayeen. Markaas meeshana afar haween nooga hadlay. Waa Bakaarahan taagnaa oo qeybta ii sheeg adiga baabuurta Beledweyne lagu raraan taagnaa, meeshaan taagnaa. Marka baabuurta goboladana meeshaa laga soo raraa oo Jilib iyo Kismaayo soo socda. Marka niyo aan iska soo duduubo arrinta maanta taagan, haddii ninkaasi oo hore u galo iyo hadduu gadaal ugu soo baxaba, Lafta Gareen wax lagu aamino ma lahan. Sheegtaan daraad sheegayo oon lahaa Bakar Beenaale oo kale in intii maanta uu wax sheego dhulkuna isku dhufto, oohin iyo rafasho isku daro, hoogaa rafashadaas haddii lagu aamino ani makase. Laakiin siyaasadiisa waxaa la rabaa nin kale oo sida hadda Idriis Abditaktar oo kale daraad markuu hadlayo, fiiri, daraadna waa sheegay, waxaa yidhi laba nin oo dowladaada ku wada tirsan markaad aad u kala eexatid, adiga ayaa dagaal isku qaaday, adiga naftadaada dagaal isku qaaday. Waayo laba adiga ku taageersan wax isku qabsadaan inaad ka fogaataa la rabaa. Waayo haddii ayaga aa isku qataatid, adiga dagaalkaaga wuu soo noqonaya, aragtidaada way soo noqonaya, aqligaaga waa soo noqonaya, dhaqaalaha waa soo noqonaya, macrifada waa soo noqonaysa, wax walba aday kugu soo noqonaya. Marka Idriis Abdidaktar markii ninka oo guddoomiyaha gurigiisa agaf geliyey, Idriis asaa gaabsada ma ogiye, dhalinyaro maalintaas hadday soo kici lahaayeen Baydhow maxaa dhihi lahaa? Sababta qof wixii iska hishooda qof aan ku hishoonayn markaa lagu leeyahay waa tan oo kale. Fiiri waxa Idriis oo gartay oo ka hishooday ama dad la hadlay, hadal walaal uu qaatay oo idaacad imaaday oo nafisay, dadka maanta waa qaadan waayeen. Eelay laba ma aha, mar maaha, dhowr mar saana loogu gardaroona oo dhulkiisa weerar lagu qaada oo macnaha Xamar laga soo saxiixinayo, isagana lasoo marayo, isagana kusoo dhufanayo, dhulkiisa lagu qaadana. Adduun weynahana maanta laba arrinba way hadidan tahay: arrin naag gabar ama bil'aan xaquuqdeeda oo la kufsaday iyo waa la garaacay, waa la dilay, iyo dhulba dowladaha waaweyn oo horumaray way hakameeyeen. Sababta tahay dhulkuna waxbuu dhalaa, bil'aantana waxbay dhashaa, warshado waay oo laguma gardaroodo oo meel baa la sababta tahay fitnadii ka kacdo ma dinto. Sidaa la ajigeeda sharciga meel adag buu geeyey, diinta islaamkana runtii meel adag bay geysay ayadana. Marka waa la xakamay, laakiin annaga waa ku tumanaa haddaan Soomaalina. Mararna waxay ku leeyihiin Soomaalida annaga islaamaa nahay, annaga kana nahay, xaquuqda dadka ugu horreeya ku tuntana waa annaga. Marka isku soo duuduub, aniga waxaa maanta lahab iga hayo dhibka caawa taagan. Magaalo nabad ahayd oo koonfurta Soomaaliya maanta nabad ahayd oo soo kabanaysay oo qof kastoo maanta qurbaha joogo ku fikirayay in Baydhabo guri ka dhisto oo dego, hataa Soomaaliya hadday nabad noqoto, lagu fikirayay caasimada maanta unukaa la leeyahay in meesha loo wareejiyo, Soomaali dhanna diyaar u ah. Inta lacag oo adduun weynaha ka timaado Xamar lagu cuno in meesha loo wareejiyo, maanta laga faa'iidaysto diyaar loo maanta in habad lagu bilaabo dadkeedina ay is-ceshan waayaan waa masiibo gacan ku samaysa. Marka arrinkaasi aad baan aga soo horjeedaa, waana Daamul Jadiid baa lug ku leh, haweenay lug ku leedahay, maalinay lug ku leedahay, mar kastana waa sheegaynaa. Laakiin ninkan uu sheegayna yaa waay? Ma aqaan inuu xasuustiisa Ilaahay usoo celiyo, raxmadda Rabbi lagama quuso, laakiin arrinkan kama marina Daamul Jadiid ogol iyo aakhar. Aniga saasaan qabaa. Haddii dagaalkan lasoo afjari waayena, ayagaa ku dhahayo waa kala dhexgalaynaa. Ciidamo muddo badan ay ku taamayeen inay Baydhabo keenaan oo loo diidana, si fudud ay ku imaan karaan. Marka aniga ma qabo marka in oo loo gurman waayo reer Walaweyn oo Gaajeel dhibka ku haayo oo gabadha Walaweyn dhib lagu haayo, oo maanta nin shacab Soomaaliyeed ah oo dayaaro aan kori karin, oo macnaha dhaqaale dayaaro lagu koro aan heli karin, oo maanta oo lagu qasbayo inuu dayaarad fuulo oo waddadan aan ku lugeyn karin, oo 7 sano 8 sano Lafta Gare isku fadhiyo oo isku furi laayahay Xamar ilaa iyo Baydhabo, sida shacabka ay u adeegtaan, ay baskiil hadday haystaan, hadday lugeynayan, hadday baawar wataan, oo dhalinyarada maanta shaqo la-aan ah, haddii waddadan ay isku furanto.
Oo gabaaridooda ay ku shaqaysan karaan oo mootadooda ay ku shaqaysan karaan oo maanta aan la mari karin, maxaa dawlad ku tahay? Waayo, fiiri, shirkadda lacagta aad dhigayso maxaa iskale? Diyaaradda aad wadato maxaa iskale? Kan kula dagaalama duurka ku jiro oo inaad lugayso kuu diiday maxaa waa? Weli adigaa dhiban, faleebada way kugu taagan tahay dhankaas. War inaad dhaqaale samaysido oo shirkad samaysatid waad ku qasban tahay. Wadadaa inaad isku furtid waad ku qasban tahay. Diyaarad shirkadda soo qaado naftaada hataa soo qaado oo dawladaada keenso oo adiga naftaa businesska qayb ku noqo oo reer Baydhabo diyaaradooda hala yidhaahdo waad ku qasban tahay. Laakiin intaba adig lukuma lihid. Marka aniga eedoo dhan waxaan saarayaa ninka maanta oo intaasoo 70,000 oo iidin haysto oo haddana Xamar iyo Afgooye iyo Xamar iyo Baydhabo wadadan uu isku furi la'yahay. Aniga uma arko guul, uma arko inuu ciidanka la sheegaya haysana, maba rumaysaniba. Hadduu haysan lahaa, waayo wadadana ku samaysan lahaa. Waayo ciidan maxaa loo sameeyaa? Wejiga maa lagu hertaa? Garaada miya? Magaalada may dhaha wareegaya? Maxay sameynaya? Ciidan banaankaa la geeyaa, military banaankaa la geeyaa, waxaa loo tababaraa adowgaa loo tababaraa. Adowgana waxa waaye wadadaanu kuu fadhiya. Kiilaha sokor maanta oo Baydhabo oo $10 ama $20 ama $5 la gadaa, haddii wadadan furanto, qof kasta waxa waaye shan loor kii soo qaadana, kii saddex loor soo qaadana, banaanku ka imaanaysa, ganacsigaa isu furmaya, dadkaa isku soconaya. Inta ma laha marka. Ma laha. Weliba haddii dekedan oo marka iyo dekeda Baraawo la hagaajin lahaa, way kasii yaraan laheed wallahi runtii. Marka niyow aniga ahan siyaasadda hadda dadkii lahaa oo siyaasadda dadkii lahaa ama dadkii talada lahaa weli gacanta uma galin. 70 sano waayo. Talada dadkii lahaa ama wadanka dadkii lahaa u damqan lahaa oo meel fog wax ka arki lahaa oo shacabka loo arko in dowladnimada laga gaaro shacabka. Hadda ninaa soo istaaga wuxuu ku leeyahay aniga xildhibaana ahay, waa la iisoo doortay. War yaa ku doortay? Dib doorata male wallahi inaan la dooranan sheega. Sababta tahay meel buu tagay, kursiyaa loo xiray, bah xildhibaana tahay aa la yidhi. Nin dooqiisuu ka yimid meesha, shacabna ma matelo, hal shacab doortana male. Reer beelaha meesha taagan oo leeyahay ani dowladda federaalka madaxweyneka ahay, waa liisoo doortay, cid dooratana male. Gacan ku sameys waay. Waxa gacan loo sameeyay waa waaye inuu gaarsiiyo tubta nabadda, inuu gaarsiiyo oo Soomaalida sida ay caalamka ula jaan qaado inuu baray ahayd. Ilaan qofka markuu jabo garbaha laga galaa ilaa uu socodka ka lugihiisa ay isku qabsadaan, waa la daadihiya, waa la daadihiya. Markii kale waa lasii daaya, lugihiisu ku orda. Daadihinta buu jabisu noogu daree. Marka taasaan kasoo horjeedaa. Laakiin maanta waxay idhibaysaa xabarta maanta ay qahayso oo dadkii ani aan ogaa 20 sano ka hor meeshaan kasoo tegay, dadkii ani aan ogaa oon waxba macnaha isbedel aan loo samaynin oo haddana qah loogu dare, taasaa i dhiwaysa wallahi, aan ka seexan laayahay wallahi. Markii dhibaa dhacay la yidhaahdo qofka oo maanta anigii shalay sidaan ahaa oo ahaa ayaan ku fikiraa. Marka dhibaatada haysataan ku fikiraa, meel uu daawo u raadsado iyo meel uu qahay aan lahayn, taasaa ku fikiraa wallahi ay xanuunayso. Haddana meel aan wax loo marin, haddaan wax lacagaa meel u marin aad tiraahdo, maxaa ay maraysaa? Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego maalimo qisa aniga i qabsataa jirto. Marka hadda xawaaladaha aad lacag dirtid ama qof aa u dirtid $1000 ama qof aa u dirtid $500, xawaalada markuu tago koraa loo fiirina. Waxaa la dhahaa war ken ID-gaagaa la dhahaa ama ken aqoonsiga. Aqoonsigiis markuu dhiibo lacagta la fiirina, asaa la fiirina. Yaa kuu soo diray? Hebel hebelaa ii soo diray. Damiinkaana lama dhihi karo, waa damiintiisii, waa documentigu haysto. Waa adiga waxaa la yidhahdaa lacagtaada waa weli lama soo fasaxin. Bal haddii lacagta lasoo fasaxin maxaa fiiri danta maalinkaad laheedu rabaa inuu ku dhaafiyo. Waa maxaa oo dhan ay ku siman yihiin. $20 iyo $30 iyo $100 horaa lagaa siiya, laakiin lacagtaada mar hadday 500 kor u dhaafto wejigaadaa la fiirina, lacagtaa la fiirina, uma qalantid waay. Ayagana hortaaday ku qaadanayaan 50,000, 60,000 hortaaday ku qaadanayan, waayo walaalkoodaa meesha u haya. Marka dhibkaasna xawaaladaha waa ku jirtaa. Dadka masaakiinta guryaha dhisan lahaayeen, mag iskiga bixin lahaayeen ama gaari gadan lahaa, dhibkaasna xawaalada way ku haysataa. Dadkaasna waxaa la rabaa in xawaalad loo sameeyo, dhalinyaro oo isku tashato xawaalad samaysana waa la rabaa. Maalimo adiga iyo Soomaalida haddaadan su'aal ii qaban, aad baa idin salaamaya. Siyaasadda Xamarna kolleyba Xasan meel uu ku wadana waa arkaynaa. Hamsi iyo iisheeg ninkii Mahad Salaad ahaana waxaa soo galay hami in waxay istuseen nimankan oo iisheeg Daamul Jadiid ay ahayn, kuwi kale Girjir Daljir maa la dhahaa ma ogi. Waxay istuseen in Hamse ay ka dhigaan madaxweyne Oo macnaha ay usoo dhisaan ayagana Sacad miya wasiir wasaare ay qaataan ama eerka wasiir Habargidir ama wasiir wasaare ay qaadato, laakiin dadka ay ka gadaan nin oo Hamse ama Hawiye Daarood ninku ahaado, laakiin ayaga wasiir wasaare helaan, ila ayaga madaxweyne ma heli karaan. Marka nidaamkaas iyo systemkaasna si hoosu u socda, laakiin Hawiye ama dadkan Daljir ah waxay raadinayaan qof ayaga ay soo dhisaan, ayagana jagada kale siday u helaan, laakiin ayaga ma rabaan madaxweynenimo, wax u doorto male, laakiin ayaga wasiir wasaare ay leeyihiin. Hadhowdii waxay dhihi rabaan waanana magacaaway. Marka arrimahaasna hoosay u socdaan, wixii soo kordhana waa arkaynaa insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dagaalka magaalada Baydhabo dad kala duwan ayaa ma arkayse doonaya stuudiyaha in ay war ka sheegaan. Bal waxaan isku dayi doonnaa muwaadin inaan soo dhaweyno hadduu macnihii joogo, isaga ayaa dhowr jeer ina soo wacay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow